Madaxweynuhu isagaa ku shaqale, isagay ummaddani meesha dee dhigatay, isagaa u madaxweynaha. Ka Daarood iyo ka Isaaqba isagaa u madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu ka shaqeeya nabadda iyo wada noolaanshaha ummadda ayaa muhiim. Dadku meel ma kala tegayaan mar hadday isku deegaan noqdaan. Dad wada dhashay weeyi, waa inan iyo abtigii, inan iyo habriirtii, inan kaamil aliyin meel kala tegayaan ma jirtee. Nabad in laga shaqeeyo baa muhiima. Kuwa salaadiinta ee dagaalka ku baaqayana waxaan leeyahay, beelaha Warsangeli ee Sanaag Bari waxaan leeyahay, nabad baad laydigu ogaa, nabad baad ku shaqaynayseen. Suldaan Siciid sharaf iyo karaamuu naga muday. Suldaan Siciid waa suldaankii nabadda. Waynu arkaynaa geeska dagaalada faraha badan lee ka jira, khaasatan haddaynu nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynugu gadaaman hadday noqoto barigii iyo hadday noqoto galbeedkii Itoobiya. Innagu had iyo jeer waxaynu jecel lahay nabad, inaynu nabad ku baaqno. Nabad baynu ku baaqaynaa. Dadka walaalaheena waa dad aynu isdhalnay, isku deegaan nahay, isku oodnahay. Soomaalidu waxay tiraa odayaab ka dhow. Odayaab ka dhow hadday noqotona, ka ku-xiguunbaa kaa aad meel wada taallaa isku oodatiun baad wax isku tihin. Ninka masaafo kaaga soo gurmaya, masaafo kaaga imanaya, waxaa leeyahay wuxuu ku tari berri buu kaa noqonaya, laakiin ka aad isku oodatiin baad ayadu walaalatiin. Waxaanu leenahay beelaha Daarood, walaalayaal, nabad baa la hayaa, nabaddaas la hayo, qaata nabadda, qaata si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh u wada noolaada. Intii dhimatay Ilaahay baa qoray, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad sareecan see dhaawaca. Intaa markaan kaga tago, Dacwaley aad bay u soo noqotay. Dacwaley waxay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa maamulkeeda hoggaanka u haya Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafe, aduu Ilaahay kaala xisaabtamaya ka Daarood iyo ka Soomaaliyeed iyo ka Isaaqba. Adigu haddaad goobaabin weydo nabadda lagu wada nool yahay, aduu madaxweynihii hoggaankii ummadda ah, nabadda inaad ka shaqaysood hoggaamisaa muhiimku ah. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay nabad salka u dhig, nabad gogasheed fidi, nabad ka shaqee. Dadku meel ma kala tegayaan mar hadday isku deegaan noqdaan. Dad wada dhashay weeyi, waa inan iyo abtigii, inan iyo habriirtii, inan kaamil aliyin meel kala tegayaan ma jirtee. Nabad in laga shaqeeyo baa muhiima. Kuwa salaadiinta ee dagaal ku baaqayana waxaan leeyahay, war dagaal lagu baaqi maayo, nabad baynu ku baaqaynaa, nabad baa lagu baaqayaa. Anigu haddaan ka soo jeedo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaxweynahayga qaranku gartay in nabad laga shaqeeyo ka shaqeyno. Waxaan Sanaag Bari iyo Sanaag Galbeedba leeyahay, odayaal baan arkaya Sanaag Galbeeda, horey Sanaaga nabad bay ku baaqayeen. Beelaha Warsangeli ee Sanaag Bari waxaan leeyahay, nabad baad laydigu ogaa, nabad baad ku shaqaynayseen. Suldaan Siciid sharaf iyo karaamuu naga muday. Suldaan Siciid waa suldaankii nabadda. Suldaan, nabaddii aad ka shaqaynaysay in la waajibo oo go'aanka ka soo baxaya shirkaas adiga iyo uqaashaada iyo garaadada intaba ay ka wada shaqeeyaan nabad. Dadku waa dad wada dhasho, meel aliyo meel kala tegaya male. Waxaan odhan lahaa, shirkii aad maanta amba berri toole aad soo gunaanadaysaan, gogashii nabadda lagu fidinaya ha noqdo. Madaxweynuhu isagaa ku shaqale, isagay ummaddani meesha dee dhigatay, isagaa u madaxweynaha. Ka Daarood iyo ka Isaaqba isagaa u madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu ka shaqeeya nabadda iyo wada noolaanshaha ummadda ayaa muhiim. Dadku meel ma kala tegayaan mar hadday isku deegaan noqdaan. Dad wada dhashay weeyi, waa inan iyo abtigii, inan iyo habriirtii, inan kaamil aliyin meel kala tegayaan ma jirtee. Nabad in laga shaqeeyo baa muhiima. Kuwa salaadiinta ee dagaalka ku baaqayana waxaan leeyahay, beelaha Warsangeli ee Sanaag Bari waxaan leeyahay, nabad baad laydigu ogaa, nabad baad ku shaqaynayseen. Suldaan Siciid sharaf iyo karaamuu naga muday. Suldaan Siciid waa suldaankii nabadda.